Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarraynta siska waa wadaagtaanema 90 baa tiisu. Selelkaba hurdaa keenta, selelkaba hurdaa keenta, haba seexan goorbaas leh, han sareeda loo waayey in saraayo loo daayo, sida aan u idhi weeye. Bele saacaddeed joogta, belo saacaddeed joogta, sabti nabada ha u riixin. Ya sabti nabada ha u riixin. Subax dhalatay caadkeeda ha ka bogan wax saarkeeda. Qaar baa kule waa maalin madow, waa caynkan, waa balaayiya baas, subxaanaka yaa cadiim. Waa cadeedana way iska soo baxday oo shaqadeedii bay haysataaye. Subax dhalatay caadkeeda ha ka bogan wax saarkeeda. Adiguba samee maanta, berisana sargooheedhe. Noloshaba inaad saafto qaabayso saabkeeda waxaan suuro gelin maaha. Garashiya sariig hoyso, ha falka samee ha kuu raaco, mana jiro sad kaa baaqday. Ilbaxnimadu saas weeye, sirta noloshu taas weeye. Saaxiibkayo heedhe amba saaka qaybteeda waa halkii aan joogay, waa front linekii dagaalkii lala dagaalamay Maxamed Siyaad Barre markaa taagnay. Amba saaka qaybteeda sirsiraan ka joogay, meel sirsireen la yidhaahdo oo haddii ay ka dhigo u dhexeeya saddexda wadan, Soomaaliya iyo Kenya iyo haddii ay ka dhigo Etoobiya, halkaasaan taagnay. Amba saaka qaybkeeda sirsiraan ka joogaaye, uniformkii askarinimada ee jabhadnimadaan sitaa, qorigii baan sitaa, rasaastii baan sitaa. Saaxiibkayo heedhe amba saaka qaybteeda sirsiraan ka joogaaye, xadhiggii iyo baleeg suuq suunka iyo sabarka gaadiday iyo salabka ii qaaran iyo suudha guudkayga urta, yacni maydhashagoodii ugu dambaysa, Allahu yaclam. Hilaygiiyo waxaan haanta, hilaygiiyo waxaan saabka u gilgilay sabow haanta subaga inay ku dhiiqdaaye. Waxaan u dagaalamayaa ujeeddo saasay ku badisaaye sanad waliba xeeshiya, kol hadday siloonaato sabaheedu waa dhiige. Sumuc talada loo dhiibiyo maanta qorigaa hadlaya, waa sidii kale nabadii waa loo waayay iyo xasiloonidii, marka qorigaa maanta hadlaya. Sumuc talada loo dhiibiyo sidaas weeye. Marka ay siloonaato si la yeeli jiray weeye. De marka lagu caburiyo aad naftu isugu kaa timaado, de marka waa waxa weye waxaa loo gudbaa, waxaa la door bidaa de qofku inuu maalinka isxoreeyo. Marka xiga sabow heedhe tala sibiq dhaqaaqeeda, soofdaran habowgeeda, salfudaydka hoogiisa, balsallaanka fuullaalan iyo sagabta heensaysan, dhulka sidaas u jeedaali, sidan iyo sidaas fiiri, sidan iyo gadaal dheeho. Bal afarta jihaba bal hadda eeg waxaa ka dhacaya. Raqda solan lafaha suugan, bal su-aal u celi maydkan sababtuu u go'ay raadi. Waa dadkii u leynayay nidaamkii dalka ka dhisnaa. Bal dhegaysa saylaanka iyo salowga yeedhiisa iyo sabiga beerqaadka, bal waxa agoon iyo haween baroranaya, bal dhegayso. Waxaad aragtayoo saasa, waxaad maqashayoo saasa, maxaad odhan lahayd Suudi? Arrinta xaqiiqada waad dhex joogtaaye, maxay kula tahay inaad odhan lahayd? Samalaho furfurideeda godka seermaweydaanka marka ay sabuux gaadho, si kaleaan u dhigi taase saaxiibkay waa yaale, waa Rashiid Sheekh Cabdilaahi. Suurtuu dhalay heedhe, waa intii aan ku halqabsanay, waa Saara Rashiid. Suurtuu dhalay heedhe, waxaan adiga kuu saantay, dadka kaaga soo soocay, sahra kuugu yeedhyeedhay, siduu aabbahaa heedhe, sama ii falaan heedhe, kuu siinayaa heedhe, sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayne, murtidaan sahray heedhe, sadar kuugu qorayaaye heedhe, saray heedhe, curad suubanay heedhe, sumadii Rashiid yeelo iyo weynidii saado iyo sawricii hooyo, sinjigii hablaa geeska. Subaxdii indhaa kuulo tintu saqaftayay waayin iyo diibka loo saaro, subka oo hayaabayso korka siigayay taaban, ku ilaali saabuunta. Dharku siifadyuu yeelan suyac iyo bargaashaysan, ku ilaali saahoodka. Garashadu sahraay heedhe, garashadu sahraay ruuxa sad u gaara weeyaane, hadduu saamigaas yeeshay qurux bale saluugeedu. Walaqad karramnaa bani aadam, waa inta Ilaahay abuuray bay ugu mudan yihiin. Marka dee Ilaahay deeqdaa uu ku siiyey inaad saluugto ama ku ciyaarto misuse garayso dee looma baahna. Qurux bale saluuge dadku sii gadida maaha, sogob iyo riweyn maaha, sumal iyo laxdiis maaha, rati iyo sabeen maaha.
Falka iyo sugnaantiisa, socodka iyo aabbaartiisa, dhaqan jira xishoodkiisa, dabar iyo silsilad haysa iyo suur madhaafaana, wuxuu soofka xoolaaba kaga soocan yahay weeye. Qofku dee maaha neef xoola ahoo siduu doono yeelayo oo kale, waa bani aadam oo waa karaamaysan yahay. Dee hala yimaado karaamadaasoo maaragtay.